Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona Ruushka iyo Turkiga oo kala seexday heshiis qeyb labaad ah kuna saabsan habka difaaca gantaalada S-400. Carada Mareykanka iyo xog muhiima oo arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kalena daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo caddeeyey hadaladii ku aadanaa mucaaradka iyo maamulka Suuriya ee hadalheynta badan dhaliyay, weerar lagu qaaday baqaaro keed hubah oo Ruushka uu ku lahaa Crimea, qaraxyo la maqlay iyo khasaaraha ka dhashay. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ruushka iyo Turkiga ayaa kala saxeexday heshiis ku saabsan bixinta dufcadii labaad ee gantaalada difaaca hawada ee S-400 ee Ankara. Madaxa adeega iskaashiga militariga Ruushka ayaa warkan laga soo xigtay, waxaana baahisay wakaalada wararka rasmiga ah ee TASS maanta oo Talaado ah. Turkiga ayaa ka carooday Mareykanka markii ugu horeysay ee u iibsaday nidaamka Ruushka 2019-kii, waxayna Washington kusoo rogtay cunaqabateyn saraakiisha difaaca Turkiga, taas oo looga jawaabaya nidaamkan ay iibsadeen. Waxay sidoo kalena kusoo rogtay Ankara cunaqabateyn oo ay ku jirto mamnuucidda in la bixiyo ogolaansho kasta oo lagu dhoofin karo hubka hay-adaha dowladda Turkiga u xilsaaran iibsashada qalabka militari. Intaasi ka hor, Mareykanka ayaa Turkiga ka fogeeyay qeyb kale ka qaybgalka barnaamijka waxsoo saarka diyaaradaha dagaalka ee F-35, taasoo Turkiga uu ka mid ahaa waxsoo saarka iyo iibsadaha, sababtuna ay tahay markii uu helay gantaalada S-400 bartamihii 2019. Ankara waxa ay soo jeedisay in ka badan hal jeer in la sameeyo koox wadajir ah oo ka shaqeeya gantaalada S-400, laakiin Washington ayaa si isdaba joog ah u diiday, waxayna xilligaasi sheegtay in cunaqabateynta ay sii jiri doonto ilaa Turkiga uu ka tanaasulo haysashada nidaamka gantaalada Ruushka. Mareykanka ayaa hadda u tabarhayn in uu Turkiga ka celiyo nidaamkan S-400, sababtuna waxa ay tahay waxaa uga xiran danooyin badan, waxaana hadda uu doonayaa Mareykanka inuu xoojiyo oo u wanaajiyo xiriirka uu la leeyahay Turkiga. Dhinaca kalena, maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid ayaa dib u cusbooneysiiyey baaqiisi ahaa in la heshiisiiyo maamulka Syria iyo sidoo kale mucaaradka, kadib baaq la mid ah oo uu jeediyey toddobaadkii hore, kaasoo dhaliyey dibadbax iyo caro xoogan oo looga soo horjeedo Turkiga kana dhacay deegaanada ay ka taliyaan kooxaha mucaaradka ee Suuriya. Waxa uu ku nuxnuuxsaday in aanu adeegsan ereyga dib u heshiisiin ee maamulka Suuriya iyo mucaaradka, balse uu yidhi waa in xal laga gaaro xiisadda, islamarkaana waxa uu eedeyn dusha uga tuuray maamulka Suuriya oo uu ku eedeeyay fashilinta dhammaan qorshayaashii la doonayay. Waxa uu sheegay in mowqifka diidmada ah ee maamulka uu yahay sababta ugu weyn ee fashilinaysa dhammaan qorshayaasha ilaa hadda socda. Maamulku ma aaminsana in xal siyaasad, balse waxa uu aaminsan yahay in xalka uu ku jiro dhanka ciidanka, laakiinse xal waara waxaa lagu gaari karaa, buu yidhi wasiirka, keliya xal siyaasadeed. Waxa uu intaasi ku daray: "Tani waa wixii aan bilowgii sheegnay. Waxaan mar walba ku adkeynaynaa waxa lagu sheegay go'aamada Qaramada Midoobay ee ku saabsan madax bannaanida dhulka Suuriya iyo xuduudaha." Waxa uu carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in la heshiiyo maamulka iyo mucaaradka si loo gaaro dhammaan yoolka guddiga dastuurka. Isagoo ka hadlayay kulan kooban oo uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Faysal Miqdaad, kuna saabsan shirkii dhaqdhaqaaqa aan isbahaysiga ahayn ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda Serbiya. Intii uu socday kulanka ula qaatay wasiirka, waxa uu ku nuxnuxsaday in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin lagama maarmaanka u ah oo ay ka mid tahay in guddiga dastuurka si loo gaaro nabad waarta oo ka dhacda dalka Suuriya, iyadoo ay sii dheer tahay taageerada ballaaran ee Turkiga uu u fidinayo midnimada dhuleed ee Suuriya. Jimcihii lasoo dhaafay waxaa waqooyiga Suuriya ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlid oo ku baaqaya in lala heshiiyo maamulka Suuriya. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in dibadbaxayaashu xaqiijiyeen in xalka ugu wanaagsan ee nabad waarta oo ka dhalata dalka Suuriya uu kasoo gudbayo in lala xisaabtamo maamulka dilay boqolaal kun, barakiciyana malaayiin kale oo qof, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale diiday wax hadal ah oo ku saabsan dib u heshiisiin, maadaama loo arko inay isdhiibeen oo ay dib ugu laabanayaan xaaladii siyaasadeed iyo tan amni ee Suuriya ka hor kacaanka, ayay yidhaahdeen. Dibadbaxayaashu waxa ay wateen boorar ay ku diidan yihiin in dib u heshiisiin ama caadi ah ay la sameeyeen xukuumadda Bashaar al Asad, waxayna ku baaqayaan in xukunka laga tuuro, iyadoo dibadbaxayaasha Idlib ay ku baaqayeen in la furo furimaha dagaalka ee ka dhanka ah ciidamada nidaamka Suuriya.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha magaalada Sanliurfa ee dalka Turkiga, Saalix Ayhan, ayaa Talaadadii sheegay in lagu dilay askari ka tirsan ciidamada Turkiga laguna dhaawacay afar kale kadib weerar ka dhacay meel xuduuda oo ku taala degmada Birjik ee gobolka oo u dhow dalka Suuriya. Bayaan uu siiyey wakaalada Anadolu, Ayhan waxa uu ku sheegay in koox uu ku tilmaamay argagixiso ay aroornimadii weerar ku qaadeen barxuduudeedka Turkiga oo ka yimid dhanka Suuriya. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walba joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku eedeysay qaswadayaasha qaraxyo ka dhacay baqaar ciidan oo ku yaala waqooyiga Crimea, kaasoo lagu qasbay in dad ka badan 3000 oo qof laga daadgureeyo halkaasi, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Ruushka. Qaraxyadan ayaa maanta gilgilay goob lagu keydiyo rasaasta oo u dhow tuulada Mayskoye, waxayna hakadgeliyeen adeegyadii tareenada iyo korontada, inkastoo aysan jirin cid si xun waxyeelo usoo gaartay, waa sida ay wasaaraddu hadalka u dhigtay. Wargeyska lagu magacaabo Kommersant ee kasoo baxa dalka Ruushka ayaa sidoo kale Talaadadii qoray fal kale oo suuragal ah oo lagu waxyeeleyn karo Crimea, isaga oo soo xiganaya dad goobjoogayaal ah, waxaana uu sheegay in qiiq aada u badan lagu arkay saldhigga ciidamada Ruushka ee gacanka Gvardeyskoye. Dhacdooyinkan ayaa daba socda qaraxyo isdaba joog ah oo toddobaadkii hore ka dhacay saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka maamulay Crimea, oo saraakiisha Ukraine ay ka dhawaajiyeen in uu qayb ka ahaa nooc ka mid ah howlgallada khaaska ah, balse Moscow ayaa wakhtigaasi sheegtay inuu ahaa shil. Wakaaladda wararka ee TASS oo ay dowladdu leedahay ayaa soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, iyada oo sheegtay in kaabayaasha rayidka ah ay waxyeelo soo gaartay natiijada burburinta awgeed. Qirasho naadir ah oo ah in kooxaha hubeysani ee daacadda u ah Ukraine ay khasaare u geysteen saadka militariga iyo qadadka saadka ee gudaha Ruushku darka ee Crimea. Wakiilka sare ee Moscow ee gobolka, Sergei, ayaa xaqiijiyay in laba qof ay ku dhaawacmeen qaraxyadii ka dhacay baqaarka rasaasta, isku socodkii tareenka oo istaagay, kumanaan qofna laga soo daadgureeyay tuulooyinka ku dhow. Sergei Aksyonov ma uusan sheegin sababta qaraxyada ka dambeysay ee Crimea, oo ah gobolka Moscow ay u adeegsato qadka saadka dagaalka ay ka wado Ukraine. Toddobaadkii hore, qaraxyo ka dhacay saldhigga militariga oo ku yaala xeebta galbeedka ee Crimea waxa uu sababay burbur xoogan, waxaana la burburiyey dhowr diyaaradood oo dagaal oo Ruushku leeyahay. Moscow ayaa ku tilmaantay shil, inkastoo qaraxyo isku mar ay ka dhaceen halkaasi. Qaraxyadii ugu dambeeyay xarun koronto ayaa sidoo kale ku gubatay meel u dhow magaalada lagu magacaabo Dzhankoy, sida laga soo xigtay muuqaal uu baahiyey TV-ga dowladda Ruushka, waxaana la arkayay qaraxyo waaweyn oo cirka isku shareeraya. Maamulkana waxa uu sheegay in qaraxyadaasi ay ahaayeen kuwa shila. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.